Haddii gabadhaas ay kiiskeeda soo caddaaday in la dilo oo dad loo soo qabto, horta taliyaha laftigiisa shaqada in laga qaado waa lambar kow. Isaga laftigiisa in banishment la siiyo waa. Maxaa yeelay qofka taliyaha ah wax uusan hubsanin oo uusan caddayn haysanin oo uusan warqaddii dhakhtarka haysanin, inuu intuu iska soo fariisto aayaroo dhalata iska dhaho gabadhan basay u dhimato waa qalad. Hadda ka horna waxaan ka hadalnay maalintii nabadoonka Warsangeliga ah la dilaayey, taliyo boliisa intuu soo fadhiistuu soo cararay buu wuxuu yidhi laba qof oo reebaadiye ah oo bannaanka taagneed baa wax noo sheegay. Halkaa waxaan baaq uga diraynaa ninka ciidanka booliiska haysta, Generaal ninka la leeyahay Muumin. Isagaa waxaan leenahay ciidamadaada booliiska ah waa inaad ma aragtay aad soo bartaa qaabka baaritaanka loo samaysto social media. Ta kale, dadka booliiska ah waa inay gobol walba afayeen samaystaan. Waay maxay tahay taliyaha iska soo fadhiisanaya? Afayeenka gobolka waa inuu soo fadhiistaa oo booliiska waa inuu ka hadlaa. Marka waxaan rabnaa annaga horta isku meelaan wax u wadnaa kulligeen, laakiin waxa aan rabnaa waxay tahay qabiilada yaynaan caaye. Ilaa xalay jaa'ifadii aan arkaynay iyo foolxumadii aan arkaynay iyo karaahiyadii aan arkaynay iyo wixii socday ma aha. Qofka bini'aadanka markuu qalad sameeyana qaladka ha la shaqsiyeeyo. Faa'isa hadday qalad samayso, Faa'isaa samaysay, qabiilna ma samayn, systemna ma samayn, umana soo dirin. Marka waxaa la rabaa keliyaata gabadhan arrinteeda, haddii isbitaalka uu been sheegay oo uu yidhi gabadhan lama dilin, taliyaha qaybtana uu been sheegay, ninka isbitaalka haystana in laga qaaday shahaadada dhakhtarnimada ah oo laga fariisiyo sidiisaba. Maxaa yeelay muwaadin Puntlander uu ku xadgudbay, beenna ka sheegay, isagoo og in la dilana wuu qaa'imay. Kaas waa shaqsi, shaqada dhan ha laga ruqseeyo. Taliyaha ciidanka oo meesha fadhiya oo soo fadhiistay oo yidhi gabadhan cid dishay malena, isagana waxaa laga rabaa jananka ciidanka booliiska Jimcaale inuu isagana shaqadiisa ka qabsadaa la rabaa. Dadkeena reer Puntland, annagoo iscaayin, annagoo caytamin, annagoo dhihin taliyaha waa jife hebel, taliyaha ma aha nin Majeerteena, waa nin taliye ah, boliis ah, gobolka Bari ka shaqeeyo, degma Boosaasana ka shaqeeyo. Intaasuu ka shaqeeya. Reer Majeerteen la dhaho uma shaqeeyo taliyaha, dowlad Puntland la dhaho u shaqeeya. Horta dadku waa inay intaas ay kala fahmaan. Wixii qaladoo meesha ka yimaada, mas-uuliyadda waxaa iskale dowladda iskale, mas-uuliyadda waxaa iskale dhakhtarka iskale, mas-uuliyadda waxaa iskale aabbaheedii gabadha dhalay. Xataa dembiga waxbuu ku yeelanayaa ninkii gabadha dhalay oo sida degdega ah gabadhiisa u aastay, isaga laftigiisa dembiga waxbuu ku yeelanayaa. Maxaa yeelay hadduu taliyaha cadaalad ka waayey oo uu ka waayey oo ninkii dhakhtarka cadaalad ka waayey, meel kalea la rabay meydkiisa inuu usoo qaato gabadhiisa, intuu baabuur kusoo rito, inuu Qardho yimaadaa la rabay, inuu Garowe yimaadaa la rabay. Jidku waa laami walaal, 5 daqiiqaa la soconaya. Isbitaallo kalea la rabay inuu geysto.
Subxaana watacaala ha u naxariista gabadha miskiinta ee Sihaam Siciid lagu magacaabo ee magaalada Boosaaso sidaas arxan darrada horta lagu dilay. Xalay muuqaal baan gabadha ayada kasoo gudbiyey oo weliba aan ku sheegayo dadyow ayada qaraabo dhowla ah in ay cadaalad u raadinayaan gabadhan. Soomaalidii waxay inta badan ilaa ay haddeertaan indhahooda yani waxaa weye kusii jeedaan iyo dhagahoodaba keliya ay ku dhacayaan in waxaa weye gabadh yareed ee sida arxandarrada ay u dishay islaantii Hodan ahayd, gabadh yareeda Saabiriin baan ka hadlaynaye, ayay macnaha dhagahooda indhahooda weli ay kusii jeedaan. Haddaba marka wax walbaba waxa yacni waxaa weeye dhacdo walba oo dhacdo oo dhibaato maanta ummadda Soomaaliyeed inay u horseedaysa la ogyahay, waxaa la doonayaa in sideedaba looga hadlo si yacni waxaa weye xal midib leh. Gabadhan yani meesha haddeertaan dilka loogu geystay waa magaalo ayada deegaankeeda ah. Kaaga sii darane, cidda qaatilka ah ee dilkan u geysatay waxaa ilaa ay haddeertaan yani waxaa weye dhaqaatiirta ay diidaan inay sheegaan. Laakiin inta badan haddeertaan maadaama Soomaalida ay wada sirdoonno iska yihiin, waxaa haddeertaan soo baxday gabdho ayada saaxiibo la, saaxiibo dhow weliba gabar la ah ayaa waxaa la sheegay kiiskan inay wax ka og tahay, weliba reerka gabadha inay wax ka og yihiin kiiskanna in dilka waxaa weye loo badinayo ayada dad u dhow weliba saaxiibadeed ah inay u geysteen. Dad qaar waxay leeyihiin masayr dartii arrintaa gabadhaa loogu geystay. Dad qaar waxay leeyihiin yacni gabadhan cadowtinimo loo hayaa dhibkaa arta loogu geystay. Waxaan aragnay hooyo wiilkeedii uu dilay, waxaan aragnay aabbo yani waxaa weeye gabadhiisa kufsaday, waxaan aragnay adeer gabar uu adeer u yahay laxmi ah Oo walaalkii dhalay intuu kufsaday dilay waan aragnay. Waxaan aragnay nin xaaskiisa gubay. Waxaan aragnay yacni nin afar hablood oo Soomaali intuu qabtay, xubnahooda hilibkooda intuu saa u jarjaray, qoorta ka gooyay, meel walba ka jaray, kadibna yani waxaa weeye baca ayagu uu ku wato dhiigoodii iyo hargahooda uu ku wato inuu yani magaalo boodkeeda kusoo tuuray. Waxaan aragnay kiis walba oo la isdhihi karo Soomaalida maanta khalaas way u dhammaatay, cid la isku aaminayn ma jirto, wax walba waa la arkay. Hadda keliya wixii noo dhimanaa oo la sugayay waxaad u malaysaa inay ahayd gabar Soomaaliyeed in ayadoo nool oo weliba xaamilo ah, dhalma ah weliba, in intii la qabto aashita in saas madaxeeda loogu wareejiyo, loogu bilbilo. Waxaan aragnay in xaaskiisa intuu taraq iyo waxaa weye basiir usoo gatay saa intuu ugu bilbilay ayadoo gurigeedii macal waxeedana isla gubay, waan aragnay. Laakiin tanna haddana way soo xigtay, tanna haddana way soo xigtay. Waxaad arkaysaa in gabar yaroo Soomaali intii la qabtay, yani waxaa weye ayadoo uur leh xitaa aan la isdhihin bal uur bay leedahay xitaa laga daayo. Inkastoo horaan ee u dhacday dhacdooyinka ah in qof ayadoo uur leh in maanta nafta la dhaafiya oo Ilaahay subxaana watacaala sabab oga dhigaa qaatil noocaas oo kale ah, laakiin tanna haddana way dhacday. Magaalada Boosaaso ilaa haddeertan waxaa la leeyahay cadaalad waxaa loo raadinaya gabadha yarta ee Sihaam Siciid ah. Dadyowga inta badan baraha bulshada isticmaalayo, TikTok iyo Facebooka badanaa, haddeertan waxaa laga hadlayaa ama YouTube-ka waa andhe dhanka asagan waxaa looga hadlayaa kiiska Saabiriin. Ilaa hadda ma aragta weli Sihaam Siciid xogteeda wax kusoo gaarsiisay, wax ka hadash weli ma aragta? Waa maya, because sababtoo ah Sihaam Siciid kiiskeedii waxaaba yani waxaa weye gebi ahaanba lagu sameeyey wax la dhahayo yani waxaa weeye in asaga dhanbo yani waxaa weye dullinimo, yani waxa lagala duldhacay, la dulliyeeyey, yani waxaa weye isaga dhanbo lasoo afjaray, la gaabiyey. Dambi baarayaashii, sirdoonadii iyo sidoo kale waaxda caafimaadka u xil saarnayn ayaa xitaa dhakhaatiirtii markii la weydiiyey waxay ku sheegeen oy dheheen gabadhan bas alle iskaaga dhimay, sida haddeetan warbixintaad ku arkaysa. Waxay marka taa kuu sheegaysaa in baraha bulshada markii la joogo, dadyowga baraha bulshada isticmaalo, kuwa wax daawado iyo kuwa gebi ahaanba kommentiyaasha ka bixiyo, waxay taa ku caddaynaysaa inay yihiin dadyowga dadka xaqa u raadiyaan, dadyowga xuquuqda dadka ay ka maqan yihiin mar walba la baadigoobaan. Taasna waxaan leeyahay beddelkeeda in ummadda Soomaaliyeed say ugu kaceen Saabiriin ay ugu raadiyeen cadaalad, inkastoo weli cadaalad Saabiriin aysan helin, waxaan leeyahay gabadhaa yarta ayadna cadaalad yaa laga iloobin, cadaalad ha loo raadiyo. Reerkeeda way dulman yihiin, weliba keligeed lama dilin gabadhaa, ilmo yaraa caloosha ku sidatay ayada waa la isla dilay. Ilaa hadda wax lagu dilay lama yaqaano. Aniga ma aqaan, I don't know. Dhankan bari markii la yidhaahdo dhibaatadan waxay ugu xoog badanta kolley ma aqaan. Kolley waxaan is idhi meeshaa waxay dhibaatada ugu badan tahay waxay tahay haddee waxaa weeye haddee in Allaha laa yugayiru biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim mooyaane, yani dhibaatada waxaan isleeyahay ummadda waxa ayaga kasbadeen unbaa lagu ciqaabayaa. Qof walba ma maqli jirtay isaga miruhu beertuu gurtaa. Dadkan dhibaatada ayagaa beerteen, anisay ila tahay, because bulsho dhan oo maanta xaggee lagu arkay yacni dhacdo walbo ugub ummadda Soomaaliyeed kuwa oo fool xun. Maanta ma maqlaysid waqooyi bariya ka dhacday, dhankaas waqooyiga ka dhacday, Soomaali galbeeda ka dhacday, ma maqlaysid dhankan NFD ka dhacday, ma maqlaysid koonfur bay ka dhacday, ma maqlaysid meel kaloo Soomaaliya kamid ay ka dhacday. Laakiin bari aniga I don't know. Waxaan leeyahay haddii ay jirto cid cadaalad gabadhan u baadigoobayso, iyadna cadaalad ha loo raadiyo. Haddii ay jiraan dadyow arrintii ka dhiidhiyey Saabiriin si lamid ah inay yacni oga dhiidhiyaan jecel arrintan ayadna Sihaam, waxaan dhihi lahaa Sihaam iyadana oo toogteeda in cadaalad loo raadiya. Dilkii Saabiriin kadib dilkana dhacay, cid ka hadashan ilaa haddeerta lama arko. Saabiriin qaabka cadaaladda loogu raadiyey, Sihaamna iyadnaha loogu raadiyay. Ilahi subxana wa tacala ummaddeena u gargaaro. Gabdhaheena Soomaaliyeed uma qalmaan in lagala duldhaco waxyaabaha noocaas oo kale ah, waana faduul aad u foolxun. Ilahi subxana wa tacala u gargaaro. Muuqaalka intanaan kusoo afmeeraya, intaan midka xiga aan ku kulmi doono muuqaalka meel dheer no gaarsiiyo.